Kulankan ay sida wadajirka u qabteen qaybo ka mida mas-uuliyiinta iyo sidoo kale waxgaradka ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa waxay si wadajira u taageereen shirka nabadeed ee ka socda degmada Ceel Afweyn, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey lagu xasilinayey shaqaqooyinkii ka soo noqnoqday deegaankaasi. Waxaana ay mas-uuliyiintani taageereen tallaabada ay xukuumadda Somaliland qaaday iyo sidoo kale guddida loo xil saaray daminta iyo xasilinta shaqaaqadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Master Ubaxle, waxaana ay ku baaqeen in guud ahaanba reer Somaliland gacmaha ay isu qabsato sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada iyo daminta shaqaaqada ka soo noqnoqotay degmada Ceel Afweyn.
Ummadda dhibaataysan ee halkaa isku haysata Sanaag region ka reer Togdheer ahaan aad iyo aad baan ugu damqanaynaa, waa ehelkeygii. Culimmadii geyiga Somaliland ugu caansanayd oo ugu daawen yahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhari, oo ay ka mid yihiin Sheekh Ismaaciil Leeg, oo ay ka mid yihiin rag badan oo uu ka mid yahay Sheekh Diriir, iyo waxgaradkii oo madax dhaqameedkii iyo salaadiintii iyo cuqaashii xukuumaddu ay soo xushay ee qarankan ilkuhayeenkiisii ah way idinla joogaan maanta. Ilaahay waxaannu idiin baryaynaa in maanta dhibaatadiinu ay halkaa ku dhammaato. Muruqa laba suule ninba si ku ah ciddii maamul soo martay way garanaysaa meel dhibaata ka dhacday, kharajka, miisaaniyadda, hawsha, nafta iyo dhibaatada ku baxda. Laakiin qofka gidaarka fadhiya waxaa laga yaabaa inuu leeyahay uun gaabis. Gaabis maahee, waxaanu leenahay xukuumadda marka la canaananayo faraska waxaa dhegedda loogu dhuftaa orodkaa kordhiyo, dadaalka jibbaaraanu ayaanu iminkana idin leenahay markaana idin lahayn. Laakiin waxaa qabateen way muuqdaan ilaa maalintii ilaa maanta rag baa dhex taagan oo askara. Xukuumaddana waa ku hambalyaynayaa doorkii ay lahayd ay qaadatay. Kan baaq sidii xildhibaankoo kale uga dirayaa guud ahaan wada jirkayagan, annagoo ah dadkanu dad reer Burcaa, qaarkood qurba joog yihiin, diriirtu dhex martay ee isku dhoonkaa ee isku noolkaa ee dhalasho dhaafay, xididtinimo xidid iyo tolnimo way dhaafeen. Waa isku dhoon, waa geedka iyo dudunta isku baxda. Ilaahay boggiina burcada isu mariyo. Waa toddobaa la yidhi, nin raga iyo nin raga kalkaal, rifa iyo rifa kalkaal, qundul iyo udub joojiya anna way kan. War maanta taladu waxay u baahantay nin raga iyo nin raga kalkaal, ku dhac bay u baahantay.
Ujeeddadaan u nimid waxay inaan u ducayno shirka labada reerood la isugu keenay iyo inaan bogaadino ugu horreyn madaxweynaha oo isagu soo xulay ergooyin ilaa lixdaneeya. Cid kasta oo wakhti ku bixisay nabadda, hadday tahay cuqaashii halkan ka tagtay ee reer Burco iyo salaadiintii iyo boqorradii iyo kuwii ka yimi Hargeysa ee xidhaa u ahaa labada reerba, labada dhinacba runtii waanu bogaadin ayagana, Ilaah ka abaalmariyo. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa wafdidii madaxweyne ku-xigeenku watay ee maaragtay ka mid ahaayeen wasiiradu, iyagana waxaan leenahay aad iyo aad ba mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in halkaa maanta ay nabad waarta oo waarta oo aan waxba ka soo noqon Ilaahay aqlaa ka dhaliyo. Annagu haddaan reer Burco waan runtii waxaanu jecelnahay in dadka walaala heshiiyaan. Runtii waa ka xunnahay, waxaanu jecelnahay wax kasta oo nalooga baahda annagana oo nabad oo dadkaa nabad lagu kala dhexdhigaya, diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay inoogu dhammaado khayr iyo bashbash iyo barwaaqo, oonaanu u soo ducaynaynaa intayadan iyo inta kale ee naga maqanaya reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer ee Burco.
Halkan ka taageerayaa shirka nabadeed iyo dadaalka nabadeed ee ka furmay degmada Ceel Afweyn ee ay wadaan muxtarimkii dadkan iyo dalkan, hadday culimmadii tahay, abwaanadii, madax dhaqameedkii dhammaan iyo xukuumadda oo iyaduna isku soo dubariday hawsha nabadeynta ah ee ka socota degmada Ceel Afweyn. Waxaan Ilaahay ka baryayaa nabaddu inay xidhanto.
Cid iska kin xigtaa ma jirto, waxba waxyaabo kale iyo waxaa intaynu ka baxno aynu maanta nabadayntaas qaadanno.
Waanu damqanaynaa, damqashadaas waa midaanu la qabno Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaanu leenahay walaalayaal, wixii halkaa ka soo baxa ku kalsoonaada.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.